Wadamada Carabta iyo Islaamka ayaa ku dhawaaqay in maalinka Khamiista ay tahay maalinka koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Wadamo badan oo Carbeed iyo kuwa Islaamka ah oo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Qatar, Kuweyt, Baxrayn, Imaaraadka Carabta, Iiraan, Ciraaq, Falastiin iyo Masar ayaa ku dhawaaqay in maalinka koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan ay noqon doonto maalinka berri ah oo Khamiis ah oo 23-ka bisha Maars. Maxkamadda sare ee waddanka Boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegtay in maanta oo Arbaca ah in la dhammaystiri doono 30-ka bisha Shacbaan, Khamiistana ay tahay maalinka koowaad ee bisha Ramadaan 1444 Hijriya. Dhanka guddiga baaraya bisha barakaysan ee Ramadaan ee wasaaradda awqaafta ee waddanka Qatar ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in maanta ay tahay 30-ka bisha Shacbaan, Khamiistana ay tahay 1-da bisha barakaysan ee Ramadaan. Wakaaladda wararka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in maanta la dhammaystirayo bisha Shacbaan, islamarkaasina maalinka Khamiista ay tahay maalinka koowaad ee bisha Ramadaan dalka, kadib markii la arki waayey bisha. Dhinaca kalena, muftiga Qudus iyo dhulka Falastiiniyiinta, ninka lagu magacaabo Maxamed Xuseen, ayaa war uu siiyey TV-ga rasmiga ee Falastiiniyiinta waxa uu ku sheegay in maalinka Khamiista ay tahay maalinka koowaad ee bisha Ramadaan. Ciraaq, dowladda ayaa ku dhawaaqday in Khamiista ay tahay maalinka koowaad ee Ramadaan, iyada oo bisha aan la arkin xalay. Sidoo kale, wakaaladda wararka Siiriya ee Sana oo soo xiganaysa golaha shuruucda ee wasaaradda awqaafta ee waddankaasi ayaa sheegtay in Khamiista ay tahay maalinka koowaad ee bisha Ramadaan, maadaama xalay la arkin bisha Ramadaan. Sidoo kale, wadamada Soomaaliya, Lubnaan, Suudaan, Masar, Iiraan, Libiya iyo Tunuusiya ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in Khamiista ay tahay maalinka koowaad ee bisha Ramadaan. Dhinaca saldanadda Cumaan, Urdun, Aljeeriya, Morocco iyo Mauritaniya waxay maamulkoodu ay tilmaameen in ay ku dhawaaqi doonaan Arbacada in Khamiista ama Jimcaha ay tahay maalinka koowaad ee Ramadaan. Ramadaan mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.